Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan ku yeelanayno Deeqa Muxyidiin Daa'uud oo loo garan ogyahay Deeqa Soomaali. Deeqa Soomaali waxay ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee si gaar ah dhowaan waxa ayada iyo dhalinyaro kale ee Muqdisho ka dhigeen banaanbax, kaa oo markii dambe isku bedelay mid rabshado wata. Hase ahaatee, arrinta la yaabka laheyd ee baraha bulshada qabsata waxay ahayd in Deeqo askari ka tirsan ciidanka dowladda oo madaxa bistoolad ka saaray, taa oo khatar gelisa nafteeda. Deeqo waxaan ka wareysan doonaa ama ay ka hadli doontaa waxa ku kalifa banaanbaxaas iyo sida iyo waxa ay dareentay markii nafteeda ay halis amni gashay. Deeqo, soo dhawo.
Walaasha Xamdi, waa mahadsan tahay. Banaanbaxa waxaa nagu kalifay maadaama Soomaaliya xilligii doorashada la joogo, dowladdan ay u muuqatay in doorasho ay ka shaqeynayso oo kushubasho ah, mucaaradkiina aa aragtay oo doorashadii dhexdaa lasoo dhigay ay leeyihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah ayagoo xasiloonidooda ilaashanaya inay xoojiyaan codka leh doorasho xor iyo xalaal wadanka laga qabto. Banaanbixiina kaasuu ku saabsanay. Sidaa wada ogtihiinba, anagoo banaanbixi wadna oo wax rabshada aan geysanin oo si nabada u banaanbaxeena, waxaa dhexda nooga soo dhacay nin hubeysan oo bastoolad ku hubeysan oo ciidanka inuu ka tirsan yahay la sheegay oo dhar shacab wata. Ninkaas waa ilaa xaggiisa ka noolnahay, daduu dila camal la midnahay, xabaduu nagu riday, wuuna handaday. Markay u suurtageli weysay intaasoo dhan uu sameeyay inayna hor istaagtana, markii dambe ciidan uu dalbaday. Saa og tahayba waana la xiray, saacadaan u xirneen oo dhowr saldhig la isku keen marmarsiiyey. Laakiin falaa alxamdu, hadda banaankiina waa joognaa, fikirkeennina sidii aan ugu taagana, hawshana meesha kasii socon doontaa insha Allah.
Waa gartay. Adi ahaan waxaa ka mid ahayd sawir baraha bulshada qabsada, waxaa jira adiga oo ninka uu bistoolada kugu taagaya. Maxaa dareenta marka?
Wallaahi way dhib badan tahay, aadayna u xanuun badan tahay marka qofkii ay ahayd inuu amnigaaga ilaaliyo uu adiga naftaadii uga cabsato inuu ku dilo, mogtahay. Dareenkeyga markaas waa waxaan ahaa gabar Soomaaliyeed oo ayadoo si nabada u banaan baxeysa xabad dhafoorka laga saaray oo xataa lagu riday, aniga kaliga gabdhaha kaleba. Dareenkeyga markaas wax aan hadal ku cabiri karo ma ahan, laakiin weli waa kusii dhiiraneenoo waxaan ogeen inaan wado saxa aan ku taaganahay. Marka uma aynaan joojinin ninkaas wuxuu sameeyey.
Waayahay Deeqa, wadanka doorashuu gala ayaa la ogyahay xaaladdu, yani wadanka xoogaa ma yara alfana. Sidee marka ugu dhiirateen idinkoo haddana haweena in xaaladaas oo jirto aadana banaanbax samaysaan?
Dadka magaalada Muqdisho ku nool badankooda waxay qabaan cabsi ah dagaal inuu dhaco doorashada sidai u socoto. Annaga marka annagoo cabsidaas ay nagu jirto, waxaan garowsanay inay waajib nagu tahay inaan dowladnimada iyo dimuqraadiyadda difaacno oo bannaanka usoo istaagno oo xasiloonideeda ilaashano oo dhalinyarada kalena aan ku dhiirigelino inay inta bannaanka usoo baxaan dhahaan waxaa suurtagal maaha, wax colaad ku imaaneysana ma ogolaaneyno, qof kasta waa inuu xasiloonida ka shaqeeya oo doorashada xor iyo xalaal ah la qabtaa. Taasaa nagu dhiirigelinaysa xasiloonideena inaan ilaashano.
Waayahay, dhinaca kale ma la isdhihi karaa waxaa qayb ka qaadateen amni daradii?
Maya, qof dhalinyaraa fiiri oo aan rabshad sameyneynin oo aan wado xiranin oo aan qofna aflagaadeynin oo inta shaarica soo istaagay dhahaaya annaga xasiloonideena hala ilaaliyo oo doorashada xor iyo xalaal ah hala qabto oo maxaa la yidhahdaa dimuqraadiyaddii wadankan inta keliyuhu ilaashado, waxaa waaye 4 sano kasta doorasho in la qabto. Dowladnimadeena maalinba heeray soo joogtay, mid kastoo imaata wax yaray ku dartaa, wax waa haleysaa, laakiin waxa ay ka sinaayeen dowladihii ka horreeyay midaan waxay ahay in doorashada markii la qabto qofkii ku guuleysto si nabada qofka kale ugu wareejiyo. Marka horena waxa la ugu qanacsan yahay oo wadar ogola la qabto. Dowladdan waxay u muuqatay mid ka biyadiideysa wadar ogol in la qabto. Cabsi badan oo magaaladan ka jirto waxaan ahayd shacabka ay qabaan ama doorashada darteed dagaalo iyo waxaas u dhacaan. Annaga waxaan ahay dadkii colaadaha ku dhashay oo kusoo barbaaray, haddana macquul ma ahan horteena ayadoo magaaladii mar kale colaad lagu gelinayo inaan daawano oo ilmihiin haddana colaad ku barbaaraan, ma aqbali karno. Marka anaga xasilooni darrada meynaan ka qayb qaadan, waxaan u taagneyn ilaalinta xasiloonida.
Waayahay, ugu dambeyn marka Deeqo, dalka waxaa ka jira mucaarad iyo muxaafid. Wadanka waa ogtahay doorasho lagu hardamayaa. Adi ahaan marka dad yani dadaa waxay aamini karaan in dhinacii mucaaradka aad ka socoteen oo fikirkiina xitaa si xora aanan usoo gudbinin. Marka taa maxaa ka leedahay?
Horta waxaa jira fikir la gaday oo ah ninka kursiga jooga iyo ninka rabo bis inay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan doorashada iyo siyaasadda iyo waxaas. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego wadankan 70% aan ka nahay.
Dadka doorashada madaxtinimada raadinaya ama kuwa haya badankoodu waa dad banaanka ka imaado, baasbooro ajnabi wata. Haddii wax dhiba dhacaana, bari wadankoodii kale u laabanaya. Cidda meeshaan ku hareysa oo qaxeysa oo wadankan gadumayo oo dhibaatada muteysanaysa anaga waaye. Marka anaga cid nooga xaq badan maba jirtaba inay ka hadasho arrinkan. Mana u baahnin in mucaaradna abaabulo ama lacagna lagu siiyo ama nalaga gado fikirkaas, uma baahnin. Waajibkeeni waaye, annagee tahay xasiloonideeda inaan ilaashano, annagee tahay inaan ka hadalno doorashadooda ogol in laga dhigo. Marka arrinkaas waa waxba kama jiraan.
Waayahay, hadda ma sii mitidi doontaan mase halkaabaa arrintii ku joojinaysaan?
Waa sii mintidi doonaa, arrinteena halkaas kuma joojinayno, sababtoo ah haddii maanta anaga aan halkaas ku joojino oo inta nala cabsi geliya aan qaadano, beri qof kale ku dhiiranayo ma jiro inuu barnaamijkaas ka hadlo. Waxaa kaloo jira ninkii anagana xabadeynayay oo aa aragteen ciidan dowladeeduu ahay. Warar waxaa jira laleeyahay waa la xiray ninkii, ma cadda in la xiray, ilaa hadda cadeen kama heyno. Waxaan u baahannahay sidii ay u caddeed falkii oo dhibaatada naloo geysanaya ee bareero u ahayd ninkaas in cadaaladda la marsiiyo oo la xirin inay bareero u noqotaan u baahannahay. Anaga amnigeena hadda khatar uu ku jiraa, wax kastoona soo gaarana dowladda xil ka saaran tahay, sababtoo ah nin ciidana oo dowladda ka tirsan ayaa shalna xabday, berri inuu mid kale oo ciidan dowladda ka tirsan dilo waxba Ilaahay lama ahan. Waxaan u aragnaaba amarka dowladda in lagu xabadiyay, sababtoo ah ilaa iyo hadda ma ka heyno wax caddeena ninkii inay xireen. Qaladkii kama garaabin, kama hadlin, iskama beri yeelin, ma sheeganoo waa qaldanay, dhalinyarada raallin ha ahaada, ninkan cadaalada la marsiinana ma dhihin. Annaga khatartaas waa u bariireynaa.
Aad iyo aad, aad baad mahadsantahay. Guud ahaana daawadayaal, waraysiga intaa ayuu ku egyahay. Deeqa Muxiidiin Daa'uud, Deeqa Soomaali, ayaan waraysiga la yeelanay. Waxa uuna ku saabsanaa maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed oo fikirkooda cabirayay mid ka mid ah askarta dowladda uu xabadeeyey, weliba haddana la xiray. Arrinkaas ayaanu Deeqa wax badan ka weydiinay. Idinkana daawashadeeda waa ku mahadsantihiin. Waraysigana waxaa ila socodsiinaysay anigu Xamdi Maatiire.
Thank you.